Maamulada degmooyinka deegaanka oo isaga kala firxanaya dowladda maxaa u sababay? Magacaabista maamulada degmooyinka deegaanka ayaa iska soo dabadhacisay labadii isbuuc ee ugu dambeeyey, iyadoo awal loogu dhintay degmooyinka adeeg xumadii ay badeen shacabka, sannadihii horena ay iska duurduuran jireen miisaaniyado aan lagula xisaabtami jirin, ayuu haddana dhaqaalihii Itoobiya sagxadda noqday. Ismaamuladii dalkaasna la yidhi la soo baxa dakhligiinna, federaal miisaaniyad idinma soo wadee. Amxaare la yidhi federaal booliis ayaa tihiinna lagu sii daa shacabkii deegaanka oo xoolihii daaqaya duleedka Jigjiga inta ay xaraashaan, iyagoo ku tilmaamaya kontarobaan kab iyo miisaaniyad oga dhiga federaalka. Maamulada degmooyinka iyo gobollada laba ama saddex xubnood ayaa isku maroorsata xilalka iyo meelihii nacfiga ka soo gelayayba, taasoo sababtay in dhallinyaro badan isaga tagaan shaqada oo ay iscasilaan. Tusaale, degmo ka mida degmooyinka, inkastoo saami qaybsi qabiil lagu geeyo xilka oo aanay aqoon iyo khibrad inta badan lagu xulin, haddana afarta xafiis ee ugu muhiimsan waxaa la wareega afar xubnood oo kalsooni ka haysata madaxtooyada ama maamulka gobolka: guddoomiyaha, xafiiska maaliyadda, kii waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, oo xafiisyo xoogaa ugu dhaqdhaqaaq roon ayaa waxaa afartaasiba ku heshiiyaan in wixii soo galaa aanu iyagu dhaafin, xoogaa ay u tuuraan taliyaha booliska ama maleeshiyada mooye, inta kalena ay iyaga iyo xubnaha gobolka ama madaxtooyada fadhiya qaybsadaan. Waxay afartaasi xubnood oo isbahaystaa ay maroorsadaan shaqadii xafiisyadii kale, hadday howlfulin noqon lahayd iyo hadday mushaar noqon lahaydna iyagaa loo daba fadhiisan. Waxayse taasi qasabtay in wiilka magacuyaal ahaanta loogu magacaabay xafiisyada kale sida arrimaha bulshada, dhallinyarada iyo ciyaaraha, haweenka iyo dhallaanka, warfaafinta ama xiriirka dadweynaha, CBA-da iyo wixii la mid ah ay dharaar cad iska casilaan, isagana tagaan shaqada, ileen magacoodii iyo miisaaniyaddii xafiisyadaasiba waxaa ku adeeganaya afar xubnood oo is og, kalsoonina ka haysta maamulka gobolka ama madaxtooyada deegaanka. Hadday damcaan inay hadlaan ama ay shirarka doodaanna, shaqo joojin iyo mushaar hakin ayaa la isugu darin ilaa ugu dambeyn ay eryaan. Mid waa middaas oo degmooyinkii yara dhaqnaa qaabkaasi ayay isku maamulaan. Mid kale ayaase jirta, degmo awalba aanu dakhligeedu sarreyn ayaa xafiisyada qaarkiis lagu qasbin, culays badanna lagu saarin inay deg deg u soo xareeyaan dakhli badan. Degmadii aan soo xareynna aysan mushaar iyo howlfulinba heli doonin. Shacabkii canshuur aan waxba loogu qaban oo afar wiil ay ku qayeelaa tegaysana way diideen inay bixiyaan. Qaarkood qasab iyo jirdi looga qaaday way jiraan, balse intooda badan shacabka way dareemeen in joobkooda lagu socdo, canshuurta laga qaadayana aan waxba loogu qaban. Madax xafiiseedyadii oo gaajo u caqday, dhallinyaradii iyo ganacsatadii degmooyinkaasi bannaanada ku shaxaadaysa markay arkeen qaarkood inaysan sidaani sharaf iyo karaamo ugu sugneen, ayuu kii damiir lahaana isaga tegay oo nolol dhaanta noloshan liidata raadsaday. Kii is yidhi fursad dambe ayaa jirtana uu weli keebla yurur ku yahay halkiisa. Howlgudasho la'aan qaybtoodna kama marna. Xil la isku magacaaboo loo kala ordi jiray haddaad maqli jirtay, hadda waa laga sii kala dhuumanayaa, oo mid kastaaba wuxuu leeyahay xafiis aan dhadhan lahayn haddaan la iigeyn mid magacuyaal ah tegi maayo. Iyaguna waa madaxtooyadee, labadii bil ee kastaa ama saddexdii biloodoo kastaaba magacaabis horle ayay soo wadaan. Dhallinyaradiina kuma sii nagaato, qaybtood horay ayay uga sii cararaan xilkii loo magacaabay.